Aabbaha wase ma adduun wax la jeclaada la jooga. Hadhowna aniga shukumaan baad madaxa iigu soo xidhani sidii islaan yaroo gablan. Waraa 20 jir baa tahay, is adkee, is adkee. Shalay waxaad igu lahayd Cabdixaafid baan caawinayaa, xabsuu jeclaaday, ay xabsuu jeclaado Cabdixaafid baan. Anaa adiga maanta ku garab taaganoo ina adeerkaayo shukumaankaa buluugga ana mar dambe yaana arkin aniga. Life dambaad soo gashid, shukumaankaa buluugga ah ma arki karo niyo. Waraa waagaad fayoobay shukumaan maada aqoonin. Luusine intaad baratay shukumaan baad bilowday inaad ruxdid, madaxa ku xiratid, iswalaaqdid, iskala wareejisid. Amar deg dega, dhiig joojin jacayla, jacayl dhiig joojinuu u baahan yahay ninkaas, jacayl dhiig joojina oo daaroodnimo ah. Habiyey ninkaa naga qanci, habiyey ninkaa ku fadhiiso, naga qanci, ahay naga qanci. Habiyey ninkan muxuu la wareegi? Maxaa Abgaal iyo shaashi u geeyey? Maxaa marka horeba adiga shisheeye kuu geeyey? Dad aan qalbigaaga ilaalinaynin maxaa kuu geeyey waryaa? Dad aan qalbigaaga sida loo ilaaliye aqoonin maxaa kuu geeyey waryaa? Waryaa, imise gabdhoodoo daaroodoo qurqurux badan baa joogna callaa aabaha ku yaal. Mawasayaho, mawasayaho, mawasuhu dhalay. Jacaylka aweyga xanuunka uu leeyahay arag, ila dhadhami. This is Anfield, haye, this is Abgaal home bay ku dheheen. Feedhahay kaa garaaceen hadda maanta. Imise gabadhoo daarooda waryaa Ogaadeen leh oo Warsangeli leh oo Mareexaan leh oo Dhulbahantale baa waddanka jooga. Naagtaa gaaban foosto gobolada markaad jeclaanaysay, weliba aad hees usoo qaaday kaa tagtay. Jacaylkii aan xushmeeyey kashkay aniga iga raacday. Markaad ooyeysay wax ku qabta ma weyday ina adeer. War ma Asharaaf baa inta la jeclaada hees loo soo qaadaa? Ashraafay, idin garan mayna meelaan idinku soo hagaagnay. Aabihiinni baraankiga ah wase ninkaa dhiiggiisana siiya annaga, ninkaa dhiiggiisana siiya annaga. Nin quman baa meeshaa noo joogay oo aan shukumaan madaxa ku xidhaninoo caadi ah. Maanta waxaad noo soo celiseen wiil ay qalbadu jaban tahay, heese calaacala soo qaadayo, jacaylkii laygu xumeeyey cidlaalay laygaga kala tegay iyada ku hayo oo shukumaan madaxa ku xidhan. Ninkaa dhiiggiisii baan Asharaafa idinku baahannahay. Meel aan idinka soo doonnana ma laho. Dad baraankii abaatiinoo balbale iyo darsal idinku imaado ma liidin. Langaab xaggee loo doonaa? Waryaa Ilaahay, hadda Asharaaf meelaan ugu hagaagno male. Ninkaa intay dileen bay ka tageen, intay dileen oy shukumaan madaxa oogu duubeen bay ka dhaqaaqeen. Meel aan maanta Asharaaf oogu hagaagayno Ilaaha abuurtana ma laha. Adduunka waxaa ugu daran hal lagu dilo oo dad aan dhiig loo qabsan karin ha ku dilaan. Ya waaba ogaadeen maanta qofkay dilaan meel loogu hagaaga bay leeyihiin. Dhulbahanta qofkay dharbaaxaan meel loogu hagaagay leeyihin. Bal adigu dad bilaa adiraysa ha ku dilaan, dad bilaa adiraysa ha ku daqraan, shukumaan intay madaxa kuugu xidhan ha kaa tagaan. Wallaahi oo bilaahi oo talahi ina adeerkii nabarka ku nacay, nabarka ku dhacay 3da sane hadda soo socota, I will never forget, unbelievable weye. Bal an alla hadday gambe madaxa oogu xidhi lahaayeen maxay tahay? Shukumaan bay ka taageen, shukumaan, shukumaan bay u xidheen. War maba qaadi karee. Gambe yar oo madow oo tii shabaqa lahayd ma suuqa ooga soo gadaan, $1 bay meelaha ka tahay, wax uu qaadi karo waa maxay rarkan iyo yaa Ilaahay yaqaana. Iisoo sheega kii Habar Gidir ee wuxuu naga baraajeeyey gambada madaxa ku xidhan jiray. Tooxow, Tooxow baa bilaabay in gamba madaxa lagu xidho. Kaalinta labaad Jabra ku jira, shukumaan buu madaxa ku xidho, shukumaan. Kuwa hadda soo socda ma joodari bay madaxa ku xidhan doonaan? Joodari ma garanta kolley waxa soo socda. Laakiin habi, habi iigu sheergareeya, habi, habi baa maanta ii kaadi, habi, habi iigu sheergareeya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhiig joojin deg deg ah buu u baahan yahay ninkan dhiig.